Ogaaday anigaaba ugu views badan buu yidhi. Daraad wuxuu lahaa Donald Trump waa ninka waa low IQ wey. Cabdixaafidow, waan arkay Soomaali badan oo suxufiyiina iyo dad badan oo ka faalloonaya. Horta inaan iska ilaalino weeyi markaan leenahay Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa wadanada Khaliijka. Wadanada Khaliijku iyagaa bartilmaameysanaya Iiraan because waa meesha lagaga soo duulayo. Oon ka hadalnay xaggan British Somali TV 4 sano kale inay Iiraan sii dagaalami karto. Waxaan iska lahaa un maaha, waa waxaan muddo dheer ba aan darsay. Haddii laakiin xaqiiqda la eego, dhaawaca weyn waxay ku dhacday Maraykan bay ku dhacday Israa'iil, maxaa yeelay
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararka ugu waaweyn caalamka ay ka mid tahay Xuutiyiinta oo qorsheynaya haatan inay Sacuudiga weerar ku qaadaan horle, islamar ahaantaasna ay xiraan Baabul Mandabkaas oo Soomaalida saameyn toosa ku leh iyo caalamka intiisa kale. Dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa meeshii u sarreysay xaraaradiisu ay maraysaa, inkastoo la leeyahay faanoola fara kama qodna. Iiraan oo sheegtay wax kasta oo dhaca Strait of Hormuz inaysan dib dambe ugu noqon dooninin xaaladiisu siday ahaan jirtay dagaal ka hor, inta qof Iiraaniya uu ka nool yahayna aysan markaas Strait of Hormuz aysan ka takhallusi doon, aysan dhiibi dooninin. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda dalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan oo ayaga laftigoodu is aruursanaya oo xulufo cusub oo hor la dhisanaya. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii saddexaatan iyo saaka intuu waagu bariyey. Ustaad Maxamed Cawaale, wariye, qoraa, isla mar ahaantaasna muddo dheer Maraykanka ku noolaa, ayaa barnaamijkan iigu martiya, kana mid ah odayaasha khiyaarta aada uga faallooda arrimaha caalamka ee halkan Brit Somali TV. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay, aad baan u mahadsan tahay introductionka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed adduunyada dacladooda joogana salaan ka laabta ka soo godaan usoo diraya.
Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale hawada salaana gubeed ayaan u marinaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Maxamed, marka ugu horeysa, warbaahinta Maraykanka ee aadka usii kala fogaanaysa, labada xisbi la jirta iyo kuwa dhexdhexaadkaaba, maxay ka leeyihiin dagaalka Iiraan? Warbaahintiina waxa ugu weyn oo haystaa waa maxay?
Horta warbaahintu way kala qaybsan yihiin. Qaybaha baraha bulshada ee dadka madaxa bannaan ay hogaaminayaan iyagu aad ba uga soo horjeedaan oo waxay u arkayaan in ay tii markii hore uun dib loogu soo noqonayo. Laakiin saxaafadaha kolka horeba caadiga ah ee ay leeyihiin dadka tijaarta ah ay ugu horeeyaan, iminka weliba waxaa soo baxay jareeyad aad u codeero Axios la yidhaah, waxaana gacanta ku haya nin Yuhuudiya oo askarta Israa'iilla ka mid ahaan jiray oo buunbuuniya. Laakiin maanta waxay isweydiin leh maxay sidii hore culays dagaalkan ay ugu arkayn. Markii xabajoojinta hore la sameeyeen aan wala hadli jirnay, waxay samaynayeen Donald Trump iyo kaydka shidaalka ay buuxinayeen si ay dagaal dambe dib u qaadaan. Marka maadaama uu weli uuna taabanin shacabkii uu ku soo noqonin shidaalku sidii hore qaali ugu soo noqo ilaa intuu kaydka dhammaanayo, weli shacabkii kolkii hore culayskii saarnaa ma saarno. Hase ahaato waxay laakiin saxaafadaha madaxa bannaan ee baraha bulshada ee dad badanoo aad iyo aad saameyn ugu leh shacabka Maraykanka oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad badan oo CIA ahaan jiray, military ahaan jiray, suxufiyiin caan ahaan jiray oon wala garanayno, iyagu waxay leeyihiin reeraan ugama guura weeyaan Donald Trump. Israa'iil baana dagaalkeena hogaaminaysa, dalkeena iyagaana dhooqada la wada doonayana inay meel xun ay ka ridaan. Marka doodaha ka socda taasaa ka mid.
Waayahay, laakiin Israa'iil waxay ku dooleysaa Maraykanku waa dowlad madax bannaan, 250 sano gaadhay. Israa'iil baa wadda waxa weeye Arrimo Israa'iil lagu xumaynayo weeye. Maraykanku isagaa go-aankiisa iskale, Donald Trump ayaa midida daabkeeda haya. Arrintaa ka war ayada.
Waxba kama jiraanoo dee dabcan ma odhanayo Netanyahu anaa Tel Aviv meesha ka xakuma. Donald Trump markii madaxweynihii ugu horreeyey u taliyaanna maahe, laakiin waa kii ugu liitay weeye, maadaama isagu aqoontiisu aad u yar tahay, hadday noqoto aqoon siyaasadeed, hadday noqoto maaragtay ay aqoon military oo iyo shaksiyaad ana aad iyo aad u liita. Waa kii cishii dhunta lahaa TikTokga waxaba soo ogaaday anigaaba ugu views badan buu yidhi. Daraad wuxuu lahaa Donald Trump waa ninka waa low IQ wey. Marka ninkaasi yay aad u heleen, isagaaba sheegaba nimankani ama islaan maaragtay ay bilyaneerada 250 milyan siisay. Waxa iyadu sameeya Trump aan sameeyaa buu yidhi. Objectivekana waa la iska wada garanayaa. Dadka Maraykanka ee caafimaadka qaba ee aqoonta leh ee soo jeeda way ogyihiin in waxba ay ka qaban karin iminka ay wadaan dagaalkanina looga dan leeyahay ujeeddadii ay lahayd Israa'iil. Ujeeddada Israa'iil ahayd caqabad waxa ku ah Iiraan waa gidaarkii u dambeeyey ama derbigii u dambeeyey ay rabaan inay jebiyaan. Marka soo noqosho laysku soo noqdo, anigii marar badan odhan jiray xabajoojini nabadgelya maaha. Xabajoojin waxa weeye inaan isku nasanno wey. Intaana kaydka la buuxsanayay shidaalka waa la buuxsaday, waa ka iminka dib layskugu soo laabsan.
Waayahay, marka ma waxaad u aragtaa adigu xabajoojintan hadda ku meel gaarka macnaheedu inay tahay in hub la isku aruursanayay? Haddii ay sidaas tahay, yaa hubka aruursanayay? Iiraanse arrintaa ma la socota?
Dabcan Iiraan horta aad ba usoo way soo jeedaa dagaalkana marnaana way garanayeen ilaa 20kii sano u dambeysay in iyagu ugu dambayn ay isku soo dambaysa. Sidaa daraaddeed baa maanta loo jibin laayahay, waayo hadday noqotay geopolitical strategygeega way dejisatay, kii military, kii diblomaasiyeed, kii siyaasadeed. Marka iyana sida samaynaya Maraykan baa samaynaya. Ta ugu horeysa Maraykan sidaa sheegayba 30kii cisho u dambeysay shidaal badan bay kaydgaraysanayeen si shacabku loogu ila markii dhaweeytay waxay qarka loo gaadhay in baabuurta la dhigo ay shacabkuna kacaan. Marka iyagu mar walla Iiraanna taasay ciyaaraysa. Iminka qudheeda xitaa Iiraan waxay ku iyaduna ku hanjabtay haddii shidaaladayda kaydkayga loo dhowaado anna madaqada oo dhan baan burburinay. Wadanada Khaliijka oo dhan bay ka wadaa. Wadanada Khaliijka oo dhan shidaalkooga hadday gubto ay burburiso, Baabalmandab la xidhay, waaka durba Xuutiyiintuna dagaalka soo galeen, dee waa laysla baabi'i. Cadaadiskaabaana ay ka faa'iidaysanaysaa Iiraan, ay fahamsan tahay cadaadis dhaqaale hadday ku timaado Donald Trump ma dhaqaaqayo. Marka ujeeddada ugu weyn ay faa'iidada uu helay Donald Trump, inkastay maanta jag ku tahay isaga, kaydkii shidaalka oo xoog loogu soo guray, billions of barrel yaa bisha gudaheega yaa lagu soo guriyo la buuxiyey. Ilaa inta Netanyahu baana ka dhexdhicinayoo leh haddaan cadaadiska xoog ku sii saarno oo B-2ga iyo B-52ga iyo diyaaradaha waaweyne ilaa buuraha burburinaya aan ku sii xoojisid buu ka leeyahay, way jabayaan nimankani. Tiina way la yaabayin. Shalay uba xanaaqayba Donald Trump, isagoo dhowr cisho lala'ah yuu soo baxay, wuu caytamay, waayo wuxuu moodayaa isagu siduu moodayay maahayo sidii looga dhigay. Ciriiris buna ku jira oo waxay ku noqotay meel alla meeluu ka buxuu leeyahay. Kuwana waxay leeyihin gal, shacabkiina uu ka cabsi qabaa, wuxuu leeyahay shidaalku hadduu sii qaaliyoobo ina taabani. Wuxuuna ka baqayaa haddii lagaga bato aqalka, inkastoon anigu ku kalsooneen Democrat hadday ku bataan waa munaafiqiin Democratku inay waxba ka qaadeen, laakiin isagu wuxuu ka cabsanaya inuu ku luusgareeyo. Haddii uu laga qaado meeshana xarig buu mudsan doonaa, dad wanaagsan hadday yimaadiin inuu xarig uu mutaystaa uu ka cabsi qabaa.
Wadamada sida aadka Iiraan ay u duqaysay waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka oo 2000, 3800 jeer ku dhowaad ay 2800 jeer ay weerartay maraakiibteedii. Habeen hore waan ogeyn, waa tii burburisay laba ka mid ah. Waa maxay danta gaarka ay u bartilmaameysanayeen muddo dheer intaysan hakad gelin weeraradooda?
Horta Cabdixaafidow, waan arkay Soomaali badan oo suxufiyiina iyo dad badan oo ka faalloonaya. Horta inaan iska ilaalino weeyi markaan leenahay Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa wadanada Khaliijka. Wadanada Khaliijku iyagaa bartilmaameysanaya Iiraan, because waa meesha lagaga soo duulayo. Eeg, waxaa la doonayaa in laga dhigo wadanada Khaliijka ay doonaya inay reer galbeedku noo tusaan inay victim yihiin, in iyaga dad la gumaadayo amba ay Iiraan maaragtay ay dulmayso. Iyagaa dulumka ku jira, iyagaa dulumka raacsan. Meesha laga soo weerarayo waa Kuwait, waa Baxrain, waa Cumaan, waa Qatar, waa Cimaaraadku. Iminku yar joogsa, laakiin uu soo galaya Cimaaraadku iminka wuxuu u joogsaday, dad badan inay fahmayaan mooye, waxay ka soo guureen Jabal Cali, dekedii Jabal Cali waxay u soo guureen dekeda maaragtay dhinaca kale ee Firaaj baa la baan u malaynaya. Dekad cusub bay doon ha iyay doona iminka dib u dhisaan oo ay kula tartamaan inay dekado kale kusoo bixin. Waa anigii mar walba odhan jiray, Cabdixaafidow, Jabuuti maanta ha ka faa'iidaysato, oo waxay ficneed maanta inay ka faa'iidaysan lahayd, waayo Jabal Cali khalaas waa xidhatay, waayo Jabal Cali strategically halis waxay u tahay iska soo horjeedaan Iiraan, laakiin dhinaca kale u guureen. Intaa daraaddeed intaa xitaa waxay sameeyeen shidaalkii, waxay isku xidheen Jabal Cali iyo dekeda kale cusub ay doonayaan, waxayna qiimeeyeen sanad gudaheega inay ku dhammaynayaan. Laakiin intaana waxay doonayaan intaa iyagu siday rajaynayaan Iiraan laga adkaanayo haddii Iiraan laga, laakiin wadanadani maaha innocent maaha. Wadanadani dagaalka Iiraan in lagu burburiyo doonay way ku jiraan, way munaafaqaynayaan, waxay doonayaan inay iska dhigaan iyagu maaragtay dad la gumaadayo oo maanta maaragtay lagu samaynayo maaragtay dulum. Hadday iyagu way karaan, hadday wadan dowladahan ay weliba dowladda Maraykanka ka yidhahdeen no, waddankayga kama duulaysin, laakiin waa la handadayaa. Iyaga qudhooda xoog baa lagu haystaa. Waxaa laga leeyahay boqortooyadiini iyo waxlaad meesha ku haysid oo kala diraynaa haddii howlaha iyaga aad faragelisiin. Sidaa daraaddeed baan anugu aan u leeyahay in la iska ilaaliyo weyn dowladahan laga dhigaya Khaliijka inay victim ah.
Waayahay, ayagu dabcan waxay leeyihiin waxaana lagu xadgudbay madax banaanadeenii. Iiraanna waxay leedahay saldhigyadeeda military ayaana laga soo weeraray ee anagu shacabkaas iyo xukuumadahaas ma bartilmaameysanayno. Waa gartay doodaas. Xuutiyiintu inay dagaalka soo galaan yaa ka dambeeya?
Xuutiyiinta waxaa ka dambaysa Maraykan iyo Israa'iil oo muddo dheerba doonaya Sacuudiga inay soo geliyaan dagaalka. Waxay doonayaan dagaalkan inay ka dhigaan ugu dambayn dagaal Sunni iyo Shiica ah. Maxaa yeelay Xuutiyiinta waxaa daandaansatay dowladda Sacuudi Arabia. Diyaarad baa ka soo kacday ka timid Iiraan, Tehraan, oo tegtay Sanca. Diyaaraddii baa laga qashaaday, diyaaraday ka daba direen, dekadii Sancay garaaceen. Hadda waxaa ka dhexeeyey heshiis hore oo ay mag hoosaaneed ay bixiyeen dowladda Sacuudi Arabia ay siiyeen dowladda Yemen Xuutiyiintu ay ka taliso. Marka ujeeddadana waxay ahayd iyagu in ay kontaroolaan ama ka ilaali baa laga yidhi inay wax loo keenin Xuutiyiinta. Iyagu waxay ay yidhahdeen waxa hub iyo waxbaa loo keenaya, laakiin ujeeddadu waxay ahayd uun dadkii kasoo qayb gelayey geeridii ama tacsidii Khumeyni, Allah u naxariiste, unbay ahayd diyaaraduhu. Waxaa diyaaradani isku tatabaysay. Talabaadna Sacuudi Arabia kama talin karto inay wixii isku tabaya Yeman iyo Iiraan wixii u tabay doonayna iyaguna ay ka amar taagleeyaan. Sidaa daraaddeed baa keentay iyagayna dhibaato u tahay, because Sacuudi Arabia Xuutigu waa nin qoyo biyo iskama dheeray taraa Soomaaliya. Iyagu kolkii horeba isolation bay ku jireen, dhibaatooyin badan bay u keeneen Sacuudiga. Hadday dagaalkaasu kusii ballaadhana ilaa Barbaruu tegaya kaasina, taasna waa xaqiiq wey.
Waayo leedahay ilaa Barbaru tegaya?
Wuxuu u tegaya ilaa Barbara haddii Xuutiyiinta la jebiyo, waxay garanayaan amba laga adkaado in Barbara ciidankii maaragtay Israa'iil ay imanayaan, diyaaradahooga meeshaasay ka duuli doonaan. Marka se uga duulin way kasii hordegayaan. Waxaan anigu leeyahay maa waa si waxay iyagu xitaa websiteyadooda haddaad eegtid waa sida iyagu ku andacoonayaan. Iminkadanba xitaa waxaa sheegaa.
dad maaragtay Berbera degan iyo agaarkooga, waxay ku leeyihiin buurta drone-aa lagu garaacaa. Marka wax surprise aniga kuma noqonayso. Drone iyaa ku garaaci kara? Waxa ku garaacayona waa Xuutiyiin. Maxayna ugu garaacayaan? Ila meelun iskama garaacayaane, waa meel ay ogyihiin oo base military oo ay Imaaraadku sii dhiseen, ay u dhiseen Maraykan iyo Israa'iil se u isticmaasho.
Waayahay, haddii aynu qaadano hadda fikirkan odhanaya aad sheegtay, Xuutiyiinta dagaalku inay soo galaan Israa'iil iyo Maraykanka ka dambeysa, Xuutiyiintu hadday Baabulmandab ay xiraan, Hormuusna uu xiran yahay, shaki wuxuusan ku jira maciishada caalamku inay cirka isku shareerayso, idinka gaaskiina cirka isku sii shareerayo. Danta ugu jirtaa waa maxay inay xiraan marka Baabulmandab?
Horta Maraykan dani uguma jirto, dabcan waa la ogyahay, laakiin Israa'iil bay dani ugu jirtaa. Israa'iil dhaqaalaheegu waxa ma taabto, because Israa'iil waa welfare state weyn, waa dal ku nool maaragtay cashuurta shacabka Maraykanka. Waa dad qof caydh qaatoo kale weeye oo lacaguna usoo shaqaysan, dhaqaalahooga taabaa lagu kabaa. Teeda kale, Israa'iil xitaa dhaqaalihii kaley doonayeen inay dhisaan ay ka mid tahay iminka kambaniyada ugu waaweyn ee Maraykan oo xitaa headquarterka waxay rabeen amba maaragtay fadhiga inay Tel Aviv wala wareejiyaan bay rabeen. Kambaniyo badan baa jiro waaweyn, waa ka ku faanee yidhahdaba telefoonkan aad wadatiin, chipskana aad wadatiin, Israa'iil baa lagu sameeyaa, warshadaha hubka yaryar oo dhan, wixii oo dhanna waxa burburisay Iiraan baa baro baro wala burburisay. Midna u fiirso oon jeclahay inay dadku iska ilaaliyaan: Iiraan waxay ku samaynaba iya kuu sheegayaan adiga haddamana joogaan meesha iyagu, laakiin iyagii kuuma sheegayaan wixii lagu sameeyey. Israa'iil oo qura maaha, xitaa Maraykanka. Iminka dowladaha Khaliijka waxaa mamnuuc ah in meel ay garaacdo Iiraan lasoo tubsiyo, ka lagu qabto waa la xidhaya. Laakiin maadaama ay raggan ay barteen psychological warfareka, dagaalka maskaxdeed, waxay ku celceliyaan Iiraan 140 meelood baa ayaa garaacnay, 140 meelood. Waxaan sawir ma hayaan, video ma hayaan, laakiin maadaama ay ku celcelinayaan, dadka waxay og yihiin inta badiya ee dadka aanan caqligooga inta badiya aan isticmaalin. Waayo waxay yidhahdeen khubarada caqliga ku takhasusay, bilaadanku waktiga maanta jooga yidhahdeen 2% isticmaalaan, inta kale ma isticmaalaan. Waayo waxaad arkaysaa dad xitaa ka daba qaadanayo Iiraan waa la burburiyey, Iiraan intaasoo dhan baa burburtay. Seed ku ogaatay? Isma weydiinaya ad waxay ka keentay, siday ku ogaadeen iyagu information waxay ka keeneen? Maxayse iyagu kuu tusi laayihiin? Kooga waxay kuleeyihin waxba naguma dhicin. Iminka waxay leeyihin waan soo wala ridnay diyaaradihii bay kuleeyihin, maraakiibtii iminka la garaacay Maraykanka, daroonadii Iiraan oo dhan waan soo wala ridnay yidhahda. Aawa evidenceku? Aawa caddayntu? Ma jirto. Marka sidaa daraaddeed taana inaan iska ilaalina loo
Wada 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 allo.
Marka nacam, waxaan ka wadaa taasi waxay beddeshaa marka wixii la doonay sidii iyagu ay doonayeen, siyaasadda ay doonayeen baad usoo dhacaysaa. Siyaasadda ay doonayeen waa maxay? Dagaalka adduunyada ugu weyn 70% waa dagaalka maskaxda weeye, waa propagandaha, waa fikradaha lagaa dhaadhiciyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa dood ka taagan tahay baraha bulshada laysla dhex marayaa inay dadka qaar ay leeyihiin Maraykanka ayaa dharbaaxa ku dhacday oo dagaalka kala kulmay oo Iiraan baa ku dhufatay, iyo maye, Maraykanka ayay dharbaaxada kulul ku dhacday. Qaarna waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil marka la fiirsho, aan idhaahdee maye, qaarna waxay leeyihiin Israa'iil bay dharbaaxadu ku dhacday. Intaa la socotiyee dharbaaxadu ku dhacday saddexdooda mise waxba kama jiraan?
Horta Iiraan dabcan infrastructurekooga meelo badan baa la burburiyey oo annagoona xitaa evidencekaan arkin waan garan karnaa, laakiin sida iyagu ka dhigayaan maaha. Waayo hadday sida ay sheegaan ay noqoto oo ay sidaa u burburiyeen, horta Iiraan dagaal maba qaadi karteen. Horena hore uga hadalay, Cabdixaafidow, muddo dheerna waan ka hadlay. Dadkii ugu horreeyey waxaan ahayn in gantaalada Iiraan underground ay jiraan oo oon ka hadalnay xaggan British Somali TV 4 sano kale inay Iiraan sii dagaalami karto. Waxaan iska lahaa un maaha, waa waxaan muddo dheer ba aan darsay. Haddii laakiin xaqiiqda la eego, dhaawaca weyn waxay ku dhacday Maraykan bay ku dhacday Israa'iil. Maxaa yeelay waxaa qura mid qura aan doonayaa inaan dadka u sheegay ay ku gartaan: xabajoojinta iyaa raadiyay inta badiya, Maraykan iyo baa raadiyay Israa'iil. Xabajoojin reer galbeedku hadday raadiyana, waa inaad garataa way jabeen. Taasaa ku tusaysa, waayo meel ay gacan sarreeyaan ma joojiyaan.
Ilaa ay dantay doonayaan ay gaaraan. Waxay xabajoojinu samaynayaanna waa xeelo dagaaleed, waa hub ururis, waa shidaal ururis, waa logisticgii oo la hagaajisanayo. Dib haddana weliba intaa satellite baa lagu maqan yahay. Xaggee iminka waxay ahaayeen? Waxaan aragnay bay yidhahdeen uraniumka nuclearka ku yaala meesha u dambaysa ku yaal sawkaad naga lahaydeen baa laga yidhi waan burburinay. Ubaxay tabay baa Donald Trump marka uu xanaaqay, iskamana celin karo isaga qudhiisa maahinayo xitaa dowladdiisa oo dhan, waayo beentoodii xitaa waa la bartay. Maraykanka dhibaatada qabsatay sida adduunyada kaleba, adduunyadii waxa laga xukumaa maanta waa berihii bulshada. Berihii bulshadana waxaa annagu waa ka mid nahay dad madax bannaan oo baaraya oo wixii ay adeecadu ka arkaan soo qaadaya, daba hor ordayun maahina, haddana miisaamaya oo haddana maaragtay ilan taariikhda wadanada, taariikhdooda, dhaqankooga, habkooga siyaasadeed qofka aan fahmayn ma fahmi karo ciyaarta ciyaaray. Marka dad badan baa isweydiin oo arkay sawkii nabadgelyo la gelay muxuu dibba u qaadayaa? No, nabadgelyo lama gelin, because nabadgelyadu waxay iyagu timaadaa ilaa ay adkaadaan. Waana ku soo celinayaa maanta, Iiraan hadday nuclearka ay samaysan weydo, lama daynayo ilaa intay nuclear ay samayso. Saa daraaddeed baa North Koreaba saabaa loo garaaci jiray, Pyongyang baa la garaacayay, caasimadooda la garaaci jiray. Iminka looma dhowaado, way nuclear bay samaysteen. Waxa adduunyada lagu kala adagyahay waa nuclear maanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.